Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka kule ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho munaasabada 26-ka Juun awgeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska 61 sano guurada 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay qarax lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa laga furay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad lagu maamuusayay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkiioo fidsan.